Waa dinosaur, soo ma aragtaan? Dinosaur, soo ma aragtaan? Waa cajiib. Waxaa la dhahaa tiiraan. Hi guys, how you doing? Good, yeah. Wow, beautiful. Look at this. Shimbiraha xataa jooga qurux badan. Amazing. Waxaa soo do you have social? Do you use your social media like YouTube?
I do, yeah.
Oh, okay, I'm a YouTuber. I travel around the world.
Oh, okay.
Yeah, so I'm from Sweden.
Oh, okay.
Yeah, so can I film what you are doing?
Sure. I'm shooting drone shots over Rice Park here.
Okay. Wow.
So
Wow. So yes, welcome to another video. Maalin wanaagsan xaggayga, galab wanaagsan. 1dii oo waxay dhiman tahay 4 minute bay xaggayga tahay xilliga localka Minnesota. Maanta waa aragtaa dee waxaan taagnahay train stop, safaradu ma kala joogsadaan. Maanta waxaan dib ugu noqonaynaa St Paul oo recommendationo cusub iyo meelo cusub een ka tegi doono. Ma rabo inay fiidiyaasha isu ekaadaan, ma tegi doono meelihii hore aan u duubay, laakiin meelo cusub oo St Paul ku yaala oo aad soo jiidasho u leh, biyo leh, dalxiis leh, baakiya leh baan tegaynaa. Waxaan sugayaa baska la yidhaahdo Green Line oo hadda soo socda ii muuqda. Baskaasaa raacaynaa all the way to the downtown St Paul. Halkan aan hadda joogaa waa downtownka Minneapolis, wakaa waa beautiful. Gees baan ka joogaa, dhexdiisa ma joogo, dhinacaasu iga xigaa, wakaa waad arki kartaan. Trainkaan aan raacaya Green Line, wakaa waxaa ku qoran Green Line. Yeah, so we gonna go now. Igu soo biira, soo raaca saaxiibayaal safarkeena maanta oo meelo cusub oo St Paul ku yaalla aan tegi doono. Yeah, let's go and sit here. Let's go sit here. Yeah. Aad iyo aad. Marka xaggan muraayada waxbaa inaga qarinaya. Tan labaad bay fadhiisanaynaa si aan downtownka idiin tuso iyo meelaha kale aan habba idiin tuso. Marka ma raba inaan halka waqti badan idinkaga lumiyo Minneapolis. Waan sii soconaynaa ilaa aan ka gaarno all the way downtown St Paul. And wish me luck inaan meelaha recommendationka lay sameeyey aan tago oo si dhaqsale oo fudud u helo. Waxaa kaloo aan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaantiin dadka halkan igala socda, saaxiibada aadka igu xiran, rag iyo dumarba, meel kasta ood kala joogtaan caalamka iyo mar kasta idiin tahay. Waan islaamaya walaalayaal, waa idin jeclahay sidaad u garab taagantihiin. Wuu dhaqaaqay tareentu, tareenku wuu dhaqaaqay. Faaruq faaruq wey, laakiin downtownka halkaas Nicollet baa dad badan kasii raaci doonaan. Waxaan rajaynayaa dad waalwaalan ama madaxu u furaya inayan agteeda iman, sababtaa way qaylinayaan, rabshad waa rabshad bay samaynayaan. Waa kan halkan la daawada artistkaasaan jeclahay, street artistka waa aragtaan. Wow, beautiful, look at this. Marka waxaan uga mahadnaqaya dhammaan dadka halkan igala socda, aad baan idinku mahad celinayaa, gaar ahaan dadka recommendationada isiiya oo commentiga igu soo qora meelaha xiisaha leh oo aan tegi karo oo xilliga kan intaa samarka laga gaarayo aan muuqaalo idinka soo samayn karo. Arrintan hadda iyo safarkan maanta waxaan uga mahad celinayaa Cudbi Maxamed baa ugu qoran, gabar Soomaaliyeed oo aanu ismaqalay keliya, igala soo xiriirtay commentiga, kadibna aanu raqamkayaga kala qaadanay oo recommendationada ii samaysay. Laba meelood oo ay recommendation ii samaysay baa maanta ayaanu tegaynaa, waa soo duubaynaa. Waa inoo iyo marka aan tago downtownka St Paul baan leeyahay. Waxaan kaloo idin leeyahay intayna muuqaalkeena u gudagelin, please like the video, subscribe if you don't subscribe my channel. Waxaa kaloo samaysaa muuqaalka sii share gareeya saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin. Like-tuna waa aad bay muuqaalka u fidisaa oo haddaad like saarto dad badan baa arkaya. Marka please like the video. Waa sii wadaynaa inaan duubno. Ciao, let's go. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan joognaa St Paul, laakiin waxaan haysataa hal mushkilad. Guriga horta fiiri, gurigaas uu qurux badan yahay. Wow, beautiful.
Meeshii oo downtownka ahaydoo tareenka aan kaga degay dhinacaas iga jirtaa. Adigu xoogaa yar baan kasoo socday. Qorshaheennu si fiican buu u socdaa, laakiin hal cillad baa jirta. Cilladdaas oo ah waxaa mobilkayga ka dhammaaday internetkii. T-Mobile weeye. Marka T-Mobileow xaggee ku taallaa? Dadka markaa weydiisana, dhowr qof baan weydiiyey, ma garanayaan. Horta areadan aan joogaa sidaan u eg tahay, hareerahayga waa sidan. Beautiful, waa wax qurux badan ya. Marka waa inaan internet helnaa, si kale meeshaan u socdo kuma heli karno. Marka aynu isticmaalno Google Mapka si aanu isticmaalno. Waa 3:11. Waa daahsanahay, waan ogahay, laakiin dhib ma lahan. Waxa weeye nin durbaan tumay baa la yidhi ilaa qadalbay miyay ahayd? Mahmaa baa sidaa ahayd. Hareerahaygu waa sidan. Waxaan joogaa St Paul. Soo dhawaada saaxiib, ku soo dhawaada muuqaal cusub oo from St Paul ah. Waxaanu raadinaynaa, marka ugu horreysa waxaan ugaarsanaynaa inaan internet helo, meel aan internet ka iibsanno, yacni ka iibsanno internet. Ma rabno shaxaadno iyo waxa, waan iibsanaynaa. Downtown wakaa xaggaas waa dalcad. Very good. Marka areadana dadka weydiinayaa meel aan ka heli karo T-Mobile oo service samaysa oo internet iyo waxa laga iibsado. Haddii kale waxa inoo kala soconaya ma jiraan, ma garateen? Waddadaana xiran baan sugayaa inay inoo furanto si aan xagga ugu gudbo. Good. Marka waan soconaynaa, xaggana nimid, sidanaan u geynay. Aad bay u qurux badan yihiin dhismayaashu. Waa St Paul halka ay igala socotaan. Minneapolis waan ka soo tegey saaka. Waa gurigaan, fiiri intuu weynin la egyahay, waa qadiim. Teeda kale waa quruxu guryihii hore. Kan xataa waa kasii qurux badan yahay. Amazing architecture. Marka niyow St Paul bay maanta ka shidan tahay. Meel baan u soconnaa, laba meelood baan u soconnaa. Labada meeloodna waa laba meelood qurux badan oo soo jiidasho leh, waan aad u danaynaya inaan tago. Marka so far so good. Excuse me, do you know T-Mobile? No. Ah, waa xariif madaxu u furan yahay. Marka waa kan dhismahan, fiiri, amazing. Yaan weydiinaa? Waan dhir bay ka shaqaynayaan. Okay, waan sii wadayaa markaan isxalliyo ama aan ku dhowahay ama aan helo baan sii wadaynaa muuqaalkeena maanta. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo muuqaalkeena maanta. Waxaan ka soo safray St Paul, waxaan ka soo safray baan leeyahay Minneapolis, waxa aan soo aaday St Paul. Wow, very beautiful. Halkaa fiiri, St Paul baan soo aaday oo meelo qurux badan oo biyo leh oo dalxiis iyo ayaa maaragtay indhaqabatin leh aan rabo inaan soo duubo. Marka laakiin waxaa wax kasta ka horeeya, yaa wax kasta waxaa ka horeeya inaan internet helo. Kadib waxaan samayn karnaa wixii aan rabno oo waxaan tegi karnaa markaa meeshaan u soconay. Way noo furan tahay, waa goynaynaa. Ya halkan waxaa la dhahaa Rice Park, meeshaan jardiinooyinkan iyo waxaan leh. So marka waxaan samaynayaa, markaan T-Mobile helo baan sii wadayaa. Aad bay u qurux badan tahay hareerahay. Kani waa meel ka mid a magaalada St Paul. Dadkii yaqaanay ama degani way garanayaan. Marka isla socod hagaagsan. Yeah, St Paul waa shidan tahay, waa qurux and clean. Waxayna leedahay meelo badan oo dhir iiga muuqato. Ya waan jeclahay, ma ogtahay, natureka. Meelo badan oo dhir iiga muuqatay leedahay oo soo jiidasho leh. Marka dhinacaasayna ka xigaan, bal waa sii aadaynaa. T-Mobilekii ma hayo, laakiin kama quusan weli, weli kama aanan quusan T-Mobile.
So hareerahaygu sidaan ay u egyihiin. Waxaan hayo male weli. Halkaa igala socotaan waa St. Paul. Daawasho wanaagsan. Halkaa waxaa ku yaalla museum la yidhaahdo Science Museum of Minnesota. Xaggaasuu ku yaallaa, waa aragtaa dhismaha wey ya. Marka xaggan magaalo ma jirto, laakiin dabcan waa goynaynaa. Waxaana ka jira wax qurux badan soo arkaynaa, laakiin way xiran tahay. Back weeye, wuu xiran yahay. Use lower entrance oo lower entrance waa xaggee? Aha, okay, meeshu caadi maba ahaba. Okay, marka waa kaa, soo aragtid, waa meesha laga gelaayo, waxa laga gelaayo museumka, laga gelaayo entrancega museumka. Marka hadda qorsheheenu maaha museumka inaan gallo, laakiin waxaan samaynaynaa alaabtaa inoo muuqata aan soo arkaynaa. Cajiib, ninkaas ordaya xataa meeluu ka galo waayey, laakiin hadday suurtagal tahay meel een waa wareey, caadi maahan, waa laga maarmaa internetkii laga maaran, laga maaran. Waan helay alaabtaan u socday, alaabtaan u socday waa helay without GPS. Good, amazing. Alaabtaan u socday waa tan. Waan tusay halkan. Waxaan oo dhan waa museumka iyo waxyaabo sharaxaya webigan iyo good. Markaa ha adeer, waa la helay, waa la helay. Fiiri horta meeshaan saarahay, very long. Buundooyinka xaggaasna waa aragtaa. Good. Marka internetku waa ka maaranay, muuqaalkeennii wuu suurtogelayaa haddii Rabbi idmo sida muuqata. Wax macluumaadka ku saabsan waa kan. Pause waad dhihi kartaa muuqaalka oo waad akhrisan kartaa. Good. Soo ma aragtaan? Aad iyo aad. Marka waxaan samaynaynaa horta meel dheer baan saarahay, meel dheer baan saarahay oo laga arki karo ilaa dooxadii Baalqoomood. Soo ma aragtaan? Ilaa dooxadii Baalqoomood laga arki karo. Halkaa igala socotaan waa St. Paul. Jid weyn baa halkaa mara. Marka waxaan samaynaynaa xaggan aan u degayaa, waxaan samaynaynaa hoos baan u degaynaa, kadib waa jidkaa weyn bay cross garaynaynaa, biyahaas geeskooda raacaynaa, webigaas iyo alaabaha halkaa ka soo muuqda iyo waxaas dhan bay soo duubaynaa. Let's go, saaxiibayaal. Waxaan ilaaway inaan sawir ku galo meesha quruxda badan. Magaalada wataa iga hooseysa iyo webiga waa kuwa iga hooseeya. Very beautiful. Marka waxaan samaynaynaa xagganay ka degaynaa, jaranjaro dheer baan ka degaynaa. Magaalada halkan si fiican baa looga arkaa. Waan iska imi meeshii la ii sheegaya, informationkii aan haystay anoo iska soconaya baan iska imi. Marka internetow cirka aad cirka, we don't need you. Inaan internetow ku helloba kuma baahnin. Waxaanu ka degaynaa jaranjar aan automatic ahayn ee manual ah. Manual baa ka degaynaa. Aad bay u dheer tahay. Markaan ka dhammaado jaranjartan, waa meermeerkii, markaan ka dhammaado ayay inoo tahay oo aan sii wadi doonaa muuqaalka. Tareen baa xataa halkaa mara. Okay, waa aragtaan wakaa magaalada iyo webigu saas isu saaray. Downtownkii waxba kama aanan soo socon. Aad buu ugu dhow yahay halkani downtownka. Yes, halkan downtownka aad iyo aad bay ugu dhowdahay. Waa meel qurux badan. Alaabtaa fiiri, caadi maaha. Haddaan helay meeshii aan u socday iyo wixii aan rabay iyo wixii aan raadinayay. Very good, let's go. Beautiful. Hi. Wow, aad bay jarjarta u dheertay. Waa sii wadaaya inaan dubo. Waynu ka soo degnay meeshii dheereed, wataayna ka dambaysa. Haddana waddadan aan rabnaa inaan goyno, dhinaca kale u goyno. Hadday xirmaysaa misna midhaa tareen baa soo maraya kale. Haa, wuu soo socdaa, xaggaa hore ku soo socdaa, laakiin waddadan inay noo furantaan rajeynaya. Isxiraysaa, soo aragtid? Wow, beautiful day.
Waka markii rabitaankaaga uu joogto yahay, wixii aad rabtay adigoo aan xataa, ma garanaysaa, dhib u marin baa ku soo dhacaysaa, mar hadday kaa go'an tahay inaan waxaa samayso. Marka sidaad muuqaaladii ka aragteenna, anigu waxaan jeclahay qorshahan u socday inuu ii fulo, oo yacni waxaan ka wadaa ma ahan inaa power iyo mucjisooyin iyo magic leeyahay, laakiin dumuucdayda waxay tahay waxaas aan rabo inaan sameeyo inaan sameeyo. Marka internetkii baa ina ku xumeeyey markii hore, wayna ka go'ay. Waxaan moodayay meeshu inay downtownka meel aad uga fog tahay. Meesha u socday waa webiga ah iyo doonyaha wada soo tusi doonaan. Laamiga dhinaciisa kale weeye, wada soo tusi doonaa. Wakaa waa dooxo iyo webi aad u weyn. Marka waxaan samaynaynaa, marka waddadan furanteen dhinaca kale u geynaynaa. Jidku aad buu wuxuu u yahay mashquul, waa freeway. Markaynu dhinaca kale uga gudubno jidka oo aynu webiga tagno baan sii wadaynaa muuqaalkana. Webigan cabaar dhinacyadiisa raacaynaa, doonyaha iyo waxyaabahaas quruxda badan meesha yaalla iyo dhismayaasha idin tusaya. Kadib muuqaalkeenna magaaladan u soo celinaynaa. Magaalada downtownka hore u aragteen, laakiin meelo kale baan magaalada ka sahminaynaa, oo magaaladu waaba shidan tahayba. Dhinacyo aanan weligay iman baan imi halkana meeshaana kusoo laaban doonaa. Iyadeenna markaa isla arki doonaa, cabaar sii duubi doonaa. Kadibna muuqaalkeenu gurya noqosho iyo Minneapolis buu noqon doonaa. Aad baa ugu mahadsantihiin sidaa ila socotaan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa, Ilaahay ka sokow, qofta la yidhaahdo Cudbi Maxamed oo sahanka meeshaan iyo tilmaanta iska lahayd. Weli wait buu leeyahay. Marka jidkaanaan rabaa inuu inoo furmo si aan u goyno. Inooma furna, I don't know. Saana wuu u furan yahay, si kalena uma furna, ma garanayo saan u goyno. Yeah, waa sii wadayaa saaxiib inaan duubo marka aan dhinaca kale waddada ka tago, haddii Rabbi idmo. Aad baa u mahadsantihiin sida ay la socotaan. Wuhu, ku soo dhowaada. Waa nimi, boom, waa nimi dhulkaan u soconnay, meeshaan u soconnay waa joognaa right now. Fiiri bridge-yada isgoynaya, xataa way isku dhow dhow yihiin. Halkaa dhinacaasna bridge kalaa ah. Marka waxaan samaynaynaa dhinacaasaa marka hore aadayna, laakiin halkan horta tegaya. Meeshaan jardiinooyinka ku yaalla dhagxaanta ah dabcan waa qadiim. Haddii aan qoraal ka helo waan duubaynaa. Halkan meeshan tiyaatarka camal u dhisan oo jaranjarooyinka leh, haddii aan macluumaad ka helo waa duubaynaa. Beautiful, waa dhagaxyo la qoray mindhaa 1900 hahaydii ama 1800 iyo ka badantii. Ya, this is square cajiib. Webigiina waa kan. Soo dhawaada saaxiibayaal, welcome. Waa qayb ka mid ah webiga Mississippi oo kale oo magaalada Saint Paul marta. Maanta waxaan joognaa magaalada Saint Paul, sidaa la socotaan saaxiibayaal. Wow, doontaaday iyo kuwa kale. Dhinaca kalena waxay leedahay xataa meelo oo xadiiqooyin ah iyo meelo garooma ah webiga dhinaciisa kale. Marka not today, ma aadayno. Marka hore geeskaasaan tegaynaa, waan soo noqonaynaa, geeskaa kalean tegaynaa, kadibna waa ka laabanaynaa haddii aanan helin meelaha buundooyinka eenu meel buundooyinkaasoo aynu kori karno oo markaa buundada korkeeda mari karno oo misna ka duubi karno halkan sidii haddaay halkaas. Haddii kalena meesheenii baan kusoo noqonaynaa oo ka bixi doonaa exitka iyadana. Marka let's go. Yaa aad baan u jeclahay alaabtan. Waa webi sida wabi durdurayo labadiisa daamo doogii ka soo baxay. Muxuu ahaa? Ii sheegay ninka fanaaniin ahaay oo heesaha qaadi jiray. Caadi ma aha. Ma soconnaa? A a a ya dadku waa qofka halkan jawgooday ku qaadanaya, way ku lugeynayaan, nafis. Ha, meeshaan dhan waxyaabo taariikhiya iyo dhismayaal cajiib ah, architecture. Halkan waxaynu u soconnaa shimbir baan aragnaa. Horta halkan waxaana ka dhisan dabcan xilliga summerka ah biyahay kor u tuurtaa meeshani sida ka muuqata. Xilliga summerka ama horey u shaqayn jirtay, hadda ma shaqayso. Waxay u egtahay meelaha biyaha ay kor u tuura oo ay ku noqdaan oo quruxda badan xilliga summerka ah.
Oo soo dhow na soo haya. Alaabtaan fiiri. Wow, look at this, look this. Alaab waa shimbir aan caadi ahayn. Yeah, check. Wow, beautiful. Ha, tan keliya ma aha, shimbirtan keliya ma aha, ee dhowr u eg baa jidkan ku taxan oo waa kuwa ina ka horeeya. Good, let us go. Yeah. Ma aragtaan maaha? Hi guys.
Hey, how's it going?
How you doing? Good. Yeah. Wow, beautiful. Look at this. Shimbiraha xataa jooga qurux badan. Amazing. Waxaa soo dhacday dabayl yar baa soo dhacday, laakiin qabow ma jiro. Qabow waa isdaynay, qabow finito. Halkan guri noocaana ah. Marka elevatorkaasaan gaaraynaa, kasoo noqonaynaa. Elevatorkaasaan gaari doonaa haddii Rabbi idmo. Sheekadana waa ma soconaa ya. Waxaan jeclahay wax qurux badan inaan daawsiyo. Waxaan hadda cadaadka arkaysaan, summerka waxay noqonayaan very green, cagaar bay noqonayaan. Markaasaa dhirtu isqabsanaysaa. Waa taqaanaan dadka Yurub iyo galbeedka jooga kale, waddamada winter kale, sidaan weeye xilliga qaboobaha ah. Waxaa ka murxa caleenta, inay qalalaan baa la moodaa. Markii ay helaan guga helaanna, isla markaba caleen bay saarayaan, qurux bay noqonayaan. Okay, halkaa waxaa ku qoran Federal Bridge number 1 municipal elevator. Waa aragtaa, soo ma? Okay, marka ma fogaanayno, geeskaasi tegaynaa, waa soo noqonaynaa marka. Yep, kadibna xaggaa iyo bridge-yada waaweyn baynu aadaynaa, laakiin ma sii wadayo all the way, ma sii duubayo, sababta muuqaalku wuxuu noqonayaa wax iska socdo, iska qaawiya oo iska dheer. Marka waxaan rabaa inaan waxyaabo kala duwan muuqaalka ku dhex aragno. Let's go. City House, St. Paul, Minnesota, 19 to 27 xaggaasi ku qoran tahay. Waa meeshan City House, soo markaan. Beautiful, good. Marka maanta waa maalin qurux badan, waa maalmaha aan aad u jeclahay. Cadceed ma jirto ku dhibaysa oo kulayl ah, qabowna ma jiro aad gacmaha iyo shafka iyo ka qarsanaysa iyo madaxa iyo dhagaha toona. Waa jawi isu dheelitiran oo aad u macaan. Weliba layrtaan hadda timi maahane, awalku ka sii macaanaa. Halkan doonyaha yaalla waa doonya dalxiis dabcan. Xilliga summerka waa raaci doonaa. Waa kuwa xaggaa safan. Halkana sidaasay u eg tahay. Good. Marka waxba xaggaas kusii dhereerin mayno, waan noqonayaa jidka hadda ka imi baan ku noqonayaa. Marka aan bridge-yada waaweyn ag tago bay inoo tahay. Waa sii wadaya inaan duubo. Saaxiibayaal, please like the video. Ciao. Yeah, waan daalisada soconayay. Halkaa fiiri, magaalada darbigaa korkiisay saaran tahay, dalcaddaasay saaran tahay magaalada. Halkana waa webigii oo waa god. Ilaa waxaa soo lugeeyay halkaa wataa meeshii elevatorka, municipal elevatorka ku yaalay geeskaa wey. Jidkaa dheer baa soo qaaday. Xaggan fiir, guryahaas dhaadheer buurtaasay saaran yihiin. Waxaa lagu xiray derbi adag oo shub ah baa xaggan laga dhisay, derbi adag oo shub ah weyn. Ilaahay baa weyne baa saa loo dhisay. Kadib baa magaaladu xaggaa kale sare ka sii dhisan tahay. Halkan waa webigii. Wow, okay, doonyo badan baa xaggaas sii yaalla. Summerka baashaal bay noqonaysaa. Doonyahaasay raacaynaa markii dalxiiska la furo. Doonyahaasi koraynaa, webiganay maraynaa. Ka gees ka gees bay soconaynaa. Dhulkana dadku xilliga ku qoraxaysanayaan summerka. Kuraastan, benchiyadan halkan yaalla bay fadhiisanayaan.
Waa wax aad u qurux badan. Welcome to St. Paul, St. Paul City. Dadkaan aqoon, waa magaalada soo labaysa meesha la yidhaahdo Minneapolis oo laysku yidhaahdo magaalooyinka mataanaha ah. Marka dadka ku cusub channelkayga, waa Ayaam Sahal, aniga oo ah walaalkii Sahal Cismaan ama Abwaan Sahal Qardhood. Ku soo dhowaada channelkayga, aad baa idiin soo dhaweynayaa. Haddii aadan subscribe ii ahayn, please soo raac, ku soo biir safarkayga, maaragtay, daily lifekayga oo aan muuqaallo idinka sameeyo iyo waxyaabaha aan jeclahay ee dalxiiska iyo meelaha kala duwan inta aanan mashquulin oo shaqo mashquul ku noqon. Yaa waa idin soo dhaweynayaa. Halkaa fiiri, waxa infrastructure yaalla, buundooyin iyo dhismayaal. Wow, caadi ma aha, innaba caadi ma aha. Quruxda fiiri. Wow, afarta gees oo kala daranta webiga wagka halkaa qulqula. Yaa waa wax aan caadi ahayn. Let us go. Halkan waddo freeway aa taalla, baabuurta ay ku marayaan five iyo badhan. Ah, maaqaan five iyo badhan wax laga waday. Kolba five-ka gartay waa gear five, laakiin badhanku muxuu ahaa? Taasna idinkaa soo sheegi doona, anu badhanka ma garanayo. Yep, maanta waa maalin aad qurux badan. Ma jiro qabow, ma jiro sidaa idin sheegay. Jawigu waa dheeli tiran yahay, layr yar oo macaan baa dhacaysa. Yes, waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu faseex noqdo oo idin wax idinka dhex gelin markii laga reebo taraafiga iyo waxyaabaha baabuurta noocaasa. Sidii ballanteennu ahaydna, muuqaalka inta badan idinkaa viewga idin siiyaa si aad u aragtaan muuqaal clear ah oo lensiskayga idiin soo gudbinayo. Wow, very amazing. Waa wax aad u qurux badan. Barasho wanaagsan. St. Paul City mar labaad. Awal downtownka keliyaan ka imi, weligay dhinacyadeeda iyo xaafadaheeda ma aanan tegin. Marka qayb baan muuqaalkan waxaan ka siinaynaa inaan ku dhex lugeeyo meelaha ka baxsan downtownka, wax yar ku dhex lugeeyo, kadibna waan ka ambabaxaynaa, sababta waqtigaan inoo saamaxayn. Saacaddu waa gabaabsi, waqtigaan inoo saamaxayn oo saacaddu aad bay u gaaban tahay. Waa 4:10 dhiman, waana inaan Minneapolis aado oo tareen raaco. Very beautiful. Waxaan fiiriy alaabtan, innaba caadi ma aha. Kusoo dhawaada St. Paul. Wow, waa lagu wareeraya wallahi, tay waa lagu wareeraya, caadi maaha. Cadceeddii baa halkaa ka muuqata, biyaha oo xaggaa jirta. Yes, let us go. Xoogaa yar baan halkaa u soconaynaa, kadibna waa muuqaalkeena magaaladeena siinaynaa. Inta badan waxaan rabaa inaad ila aragtaan sida loo dhistay dhulkan, sida loo dhistay. Maraykanku waa duni kale. Ku soo dhowaada, caadi ma aha. Hi, oday reer magaala waaye, laba farood buu inoo taagay. Xariif kale halkan uu jimicsanaya, ordaya. Bridgekan day hoos marayna, caadi maaha. Innaba caadi maaha. Haddana isku daya teelayaasha fiiri. Hebel taraag buu wadaa, hebel taraag buu wadaa, waa sidaas baa laga wadaa. Wow, bridgeka ila fiiriya, dherarkiisa aad buu dheer yahay. Halkan maraakiib baa marta. Dabcan waxaa loo dheeraysiiyey webiga, maraakiib baa marta. Khasab halkaasna wiish baa ku yaalla, buundadaasna inay kala furanto. Wow, caadi ma aha. Soo dhawaada saaxiibayaal. Buurtaas dhakadeeda ay magaaladu saaran tahay, dhinaceeda kale way saaran tahay magaaladu. Webiga halkan kala bara, dhinacana way jirtaa. Marka St. Paul baa idin kala barayaa idinkoo aan Maraykanka iman baan waxaan rabaa ugu horreyn gobolka Minnesota inaan idin kala baro. Qorshaha aan rabay wuxuu ahaa inaan aado Saint Cloud magaalada la dhaho oo hal saac iyo daqiiqada u jirta meesha aan deganahay ee Minneapolis. Laakiin saaka markaan baska fiiriyo, basaskeedu way kala fogfog yihiin, marka iima suurtagelayn inaan xilli hore baxo si aan u soo hoydo, inaan aroor hore baxo weeye.
Marka iyadana qorshaheedaan wadaa inaan iska sii sheego maahan, inaan surprise idinka dhigaan rabay yeelkeed. Marka sii ogaada, halkan fiiriya alaabtaa sida u dhisan tahay, caadi ma aha. Wow, innaba caadi ma aha. Halkaa bridge-kuu ka kala furmaa sida muuqata. Yes, view wakaa. Soo aragtaan webiga qulqulkiisa, caadi maaha. Dhinacaana wakaa, innaba caadi maaha. Yeah, marka in ku filan webiga waynu aragnay. Halkaa diyaaraddaa maraysa sidaa arki kartaan wataa, soo ma aragtaan? Yep, waa aragteen. Marka dhinacan webiga magaalada waa ka aragteen. Marka magaaladaynu hadda gelaynaa. Waa sii wadaynaa cabaar bay magaalada idin tusayaa. Halkan waa lagu lugeyn karaa, buundada korkeeda waa la mari karaa oo dhinaca kale waa loo gudbi karaa, dad baa ku lugeynaya. Waa very beautiful. Ma rabo marka dhinaca kale inaan magaalada u aado, ma rabo dhinaca kale inaan magaalada u aado. Mar kale iyo summerkay noqonaysaa haddii Rabbi idmo, ayaan waqti badan ku qaadan doonaa. Yaa marka waa sii wadayaa inaan duubo markaan ka baxo aaggan webiga, aan ka baxay magaalada aan galo. Soo dhawaada, saaxiibyaal. Yes, waa ka soo dhammaanay. Hi, can I film inside?
Yeah, you can inside.
Okay. Hi. Yeah, so waa ka soo dhammaanay meeshii hoose, kor baan usoo baxnay. Halkani waa museumkii, Science Museum oo ku yaala halkan. Aan tusaya boorkiisa baan tusayaa. Maya, horaa idin tusay, laakiin halkana waa arki kartaa waxyaabaha ku qorqoran. Hadhow baan arkaynaa. I don't know if I can film inside or not. National Park baa, okay, National Park xataa waa leeyihiin. Mississippi River Visitor Center, okay. Aha, halkan markaa waa buundadii iyo alaabtan hadda duubaynay. Sawiradan arkaysaa waa kuwan bridgekan ku lahaa idin lahaa wuu furmaa oo wiishash wiish buu leeyahay. Wakaa isagoo sawir ah, isagoo video ana waa soo aragteen. Halkan waa winterka markii webigu fadhiisto, sida uu baraf ku noqdo oo qaboobo, isagoo winter ah, macnaha xilli winter ah la sawiray oo sawirkan la qaaday oo baraf uu yaalo. Halkan waa tan, waa aragtaan. May, kan waxa waaye Minneapolis miya? No, waa halkan, halkan waaye, halkan waaye. Yes, ha, waa tan warshadda aan dhinaceeda kala joogay, waa halkan. Wow, fiiri naturekan, sawirkan kale oo quruxda badan isaguna. Good. Marka waxaan isku dayayaa in aan gudaha galo. Gudaha markaan galo, dadka meesha ka shaqeynayaan weydiinaya inaan film iska duubi karo anoo museumka dhex jooga. Markaa waa idin tusaya waxyaabaha museumka dhex yaalla. Muuqaalkeena marka halkan aan ku qaadanayna, kadibna waan gurya noqonaynaa haddii Rabbi idmo. Wax fiican, waa aqoon kororsi inaa museum dhan soo gasho, wax cajiib ah. Marka let's go in. I don't know if we can film. Aad buu u qurux badan yahay gudihiisa. I don't know, gudihiisa aad buu u qurux badan yahay. Look at this, beautiful. Wow, welcome to museum, Mississippi something. So I don't know. Waxyaabaha yaalla o dhan baan tusayaa. Waa aragtaan, explore store there. Okay, restroom waa there. Maxaan rabnaa horta marka hore inaan suuli galo, restroom. Marka waa wax fiican. Let's go in first. So waa sii wadaya inaan duubo, saaxiibayaal. Yeah, welcome to the Science Museum of Minnesota. Pause baa saarsanaysaan macluumaadka, waa idin kusoo dhaweynayo. Waa kaa. Waxa uu maaragtay ku saabsan yahay waxa weeye: "We honor and acknowledge that this museum stands on Dakota land." Okay, soo ma aragtaan? Pause saarsada, zoom dhaha kaamarada, zoom ma dhihi karo. Marka waa kuwan, waa idin kuwan museumka idin tusayaa. Marka let's go.
Let's go and explore. Dinosaur baa halkaa, dinosaur. Wow, look at this dinosaur. Huh. Look at this. Wow. Yeah, beautiful. And here's information. Look at this. Wow. So waa dinosaur, soo ma aragtaan? Dinosaur, soo ma aragtaan? Waa cajiib. Waxaa la dhahaa Tyrannosaurus Rex, magaca xaggaa ku qoran waa la dhahaa. Macluumaadkiisana waa idin tusay oo waa kaa si guud. Kadibna pause waa saarsan kartaan, waa fiirin kartaan. Look closer. Okay. Waa fiiriyey. Look closer kulaa halkan. Macluumaad kalena wakaa. Very beautiful. So madax baa xagga yaal isagana. Wow, madax kalena waa kan, wax kalena waa kan. Soo maaragtaan cagtiisa keliya? Bal waxa ay talaagta fiiri dinosaur dabadiisina wataa. Cajiib. Kana waa madax, kana waa madax kale. Yeah, very beautiful. Saaxiibayaal, sharaf bay ii tahay inaan imaado, soo booqdo Science Museum oo ku yaalla St. Paul. Waa cajiib. Wow, very beautiful. Aha, okay, it can move. Okay, do it. Wow, good. And here's some other information. Kusoo dhawaada halkan iyadana akhrista. Halkan dal iyo dad barasho iyo waxbarasho bay isugu jirtaa. Marka waa kaa, sharaf bay ii tahay inaan imaado museumkan oo aan layga sheekayn. Marka I don't know inaan gudaha usii geli karo. Isku waa weydiinayaa gabar halkan aan weydiinayaa. Excuse me, is it allowed to film inside? I have YouTube, so I travel around and film.
Yeah, sure.
No, okay, thank you.
So you may want to ask at that member desk.
Okay, I will do. Oh, thank you, thank you. Can I film on you? Can, yeah.
Nah,
Okay. I need some information about museum.
I see.
Okay. Okay, I will ask. So, waxay tiri as far I know, waa la duubi karaa, wax dhibi kama jiraan in la duubo. Marka waxay sameynaynaa qof kalean u tegaynaa oo dhahaynaa, laakiin maxay inagu isugu doonanaynaa horta gardarnaynaa, ma iska daynaba. Halkan waxaa kuraas ciyaal ku ciyaaraan oo kuraasta socota ah. Ma lacag baa la bixiyaa tolow? Ma garaya, waa haddaan caruureyn lahayn xataa fuuli lahayn sidii wiishkii oo kale. Waxaan joogaa meel la yidhaahdo Science Museum oo ku yaala, wuxuu ku yaalaa St. Paul. Aaggii aan duubayay maanta waqti way igu dhacaya, waa iska warwareegayaan, habeenbar bay ii tahay. Hi, can I please film on you and get some information about this museum? I'm from Sweden, so I travel around and film.
Oh, fun. Unfortunately, we're not allowed to. We can only have our media persons be.
Okay. Oh, okay. No problem. But I can film inside.
Yeah, you can film your experience.
Oh, thank you so much. Thank you. Okay. Thank you. That's nice. Yeah. So there's some information also here. Wow. Marka waxay dhahday gabadha shaqaalaha ahi waa la duubi karaa, laakiin looma ogola inaan anagu warbixin siino meeriyaha. Marka waa okay, that's okay, no problem. Innaga macluumaadkeena lugaheena ku raadsanayna. Halkan iyadana inkastoo layrkan idin cawaraya, layrkan koraa idin cawaraya, halkana macluumaad badan baa ku yaala, halkana macluumaad badan baa ku yaala. And you can stop and zoom.
Oo inta stop dhahdo waa soo dhawaysato muuqaalka akhrin kartaa. Waa dal iyo dad barasho iyo aqoon barasho, waxbarasho, taariikh barasho. Marka halkana waa dukaan. Explore baan ku sameynaynaa dukaanka oo ku dhex yaalla museumka. Muxuu hayaa talow? Waa dhex maraynaa. Aha, dinosaurs ku hayaa oo waxyaaba geemamka ku salaysan. Dabcan caruura ayuu anfacayaa. Waa aragtaan, waa beautiful. Halkaa igala socotaan waa Science Museum oo ku yaalla meesha la yidhaahdo, wuxuu ku yaallaa St. Paul, Minnesota. Good, waa wax qurux badan. Haddaan funaanad heli lahaa, T-shirt oo iyaga ku salaysan, waanba iibsan lahayne. Yeah, maybe this one. Ma iibsanaa talow tan? Ah, dinosaur baa ku sawiran. Waa habeenka ku sasay, aanu fulay baan ahay, way taqaanaan. The Science Museum of Minnesota. Soo ma aragtaan? I don't know how much it is cost. Hadday qaali tahay, habeenkiina riyo igu dilayso. Adult small. Okay, waa sidayda dadkayga aan aadka u balbalaarayn. Ya, kana waa large, laakiin large ma rabno. So ma iibsanaa funaanad oo Science Museum, the Science Museum of Minnesota ku qoran tahay, oo dinosaur ku sawiran yahay, lafihiisa, lafaha weeye, qalfooftiisa ay ku sawiran tahay? Maxay idinla tahay? Excuse me, do you work here? No. Do you work at here? No. No, okay, excuse me, excuse me, excuse me. Qof bini aadana meelasha iska marayaan ku khalday shaqaalaha meesha. Marka su-aal baan weydiin lahaa ah inay funaanadan inay iibinayaan. Si intay iibinayaan, yani qiimii kuma qorna. Soo ma aragtaan? Yep, waa sii wadayaa, saaxib yaal. Halkanna waa qaybo kale. Halkan waa dhego iyo waxyaabo ay ku iibinayaan oo jewelryga oo dumarka dhagaha iyo waxay surtaan. Koobab qurux badan baa halkan ah, colors oo dinosaur ku sawiran yahay. Dukaankani wuxuu ka dhex furan yahay museumka oo uu ka dhex furan yahay. Marka wixii ka anfacaad ka gadanaysaa oo dinosaur ku sawiran yahay. Ya, wax qurux badan. Ya, aad iyo aad. So far so good. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan sii wadaynaa inaynu wax kala duwan aragno. Halkan waa qalfoof kale. Ah, ilkahan fiir, ilkahan caadi maaha. Yeah, and this one also, laakiin colorka kama helin, colorka ma jeclaysan. Yep, so waxaan sameynaynaa, wow, shimbiraha halkan ah, shimbirtan. Look at this, look at this shimbir. The seagulls baa may maaha. Beautiful, yeah. Muuqaalku haddii kale waynu ku dheeraanayaa. Marka waxaan samaynaynaa in ku filan macluumaadka waa idiin sawiray. Wuxuu leeyahay qaybo sare, waqti uma hayno. Aniga ruxaddeeda waqtigu igu dhacay. Sababta magaalo kale aan joogaa hadda, magaalo kale aan deganahay. Waxaan deganahay Minneapolis, haddeerna waxaan joogaa St. Paul. So halkan ciyaalkan game bay ciyaarayaan la caariyeeyo. Waa wiil iyo aabihiis oo waqti expert period isla qaadanaya. Kubaddaas arki u duulaysa halkaa, fiiri. Ah, way duushay. Wow, beautiful. Yeah, marka halkaa igala socotaan waa Science Museum oo ku yaalla magaalada St. Paul. Halkaa waxaa ah basaskii aan oran jiray, aan ku idin oran jiray markii aan Soomaaliya joogay, filimaanta inuu filimku Amerikaan yahay waxaan ku garan jiray baska yellowga ah. Halkaa Science Museum of Minnesota baa la dhahaa. Waa wax qurux badan. Ma soconnaa? A ya, waa kuwan magaaladii. Daawasho wanaagsan. St. Paul maanta dhinac kalaa idinka tusay. Awal laba maro hore downtownkaa nimi, maalintii ugu dambeysay maqaaxib baan oo Soomaaliya baan wax ka cunnay. Laakiin hadda dhinaceeda natureka Iyo dhinaceeda museumka iyo dhinaceeda dhismayaasha kale ee xaafadaha iyo wax walbaan isla aragnay. Marka I'm very happy, mission accomplished. Marka summerkeenu halkan si fiican usoo booqan doonaa haddii Rabbi idmo. Aad bay u qurux badan tahay magaalada tan, aad bay u qurux badan tahay aad. Marka waddadan aan sugaynaa inay noo furmato, kadib markaan magaalada dhex galaan sii wadaya inaan duubo. Caraabaana ahay, ogaada. Halkan waxaa ah statue ama monument xariif guulaystay oo suudhkiisa xiran, taygiisa u xiran yahay. Yes leh, waa aragtaan, buug oo gacanta ku hay wuu qalin jabiyey, gacanna waa kaas martaan. Halkaa marka macluumaadkiisa ka fiirinaynaa innagoo sidaan dhahayna: "Do you believe in miracles? Herb Brooks did." Okay, waa nin oo mucjiso sameeyey miya? Ma aaminsan tahay mucjisada? Yeah, as a young boy from the east side of St. Paul, Herb Brooks walked these streets dreaming of a greatness, a determined hockey player and innovative coach. Cajiib, waa ninkan. Marka waa kaa, waa dad iyo dalbarasho. Ninkaasna waa kaa, xogtiisa waa haysaan. Stop dheh, zoom dheh, kadibna daawo. Guryo qurux badan baa halkan ku yaalla. Wow, waa square qurux badan in laysku sawiro istaahilaa. Cajiib, caadi ma aha. Very beautiful. Yep. Marka muuqaalkeenu gabagabo marayaa, gabagabo wuxuu marayaa gabagabo. Halkan waxaa ah xadiiqad beer yar oo magaalada ku dhex taala. Yes, waa tii hadda magaceeda idiin sheegay, Rice Park. Wow, amazing, wax qurux badan weeye. Marka halkan waxaan socon rabnaa inaynu aadno train station. Magaalada waa aragtaan, museumkii waa soo aragteen. Waqtina ku filan ma aanan haysan. Waxaan diidayaa inaanu jidka ku dhaxno, safar baa ina sugaya. Inkastoo xataa aanan rabin inaan horay xaafadeydii kasii aado, waxaan aadayaa Karmel Mall oo aan hawl ka leeyahay. Waa fiidka hore marka la afuro aan rabo inaan ka soo dukaamaysto oo wax ka soo qabsado. Wow, ninkan wuxuu kicinayaa drone. Aha, caadi maaha. Wow, beautiful. Are you YouTuber or you work media?
What's that?
Do you have social? Do you use your social media like YouTube?
I do. Yeah.
Oh, okay, I'm a YouTuber. I travel around the world.
Oh, okay.
Yeah, so I'm from Sweden.
Oh, okay.
Yeah, so can I film what you are doing?
Sure. I'm shooting a drone shot over Rice Park here.
Okay. Wow.
So
Wow. So it will fly soon.
So this is So this is a DJI 2.
Okay.
Oh, I gotta get authorization.
Yeah. Wow. So I will buy one. So I'm gonna film the places that I like. So it's expensive or no?
Yeah, they are. They can be. Just a minute, I gotta
Wow. Amazing. Thank you so much.
Yeah, you're welcome. Yeah, I'm just trying to get it set up.
Oh, thank you. Okay, brother. Okay. Yeah. Waan rabaa drone inaan iibsado markaan wadamada qaar u safro. Wadamo aan ogolayn baa jira amnigooda dartiis. Marka wadamada laga ogol yahay ama meelaha natureka oo kale iyo kaymaha iyo markaa meelaha duurka u baxo inaan kiciyo oo aan sawirro qurux badan iyo filmaan inaan ku qabto waa riyadayda ay wax ka mid ah oo aan rabo inaan sameeyo. Halkan summerka biyay leedahay, gabar baa halkaa iskala jiidaysa. Waxay u muuqataa inay gabar guulaysatay oo shaqaysatay tahay, marka magaca ku lahayd markaa bulshadeeda, communityga markaa noolaa. Dabcan waa wax qurux badan. Yeah, so waxaan samaynaynaa, muuqaalkan waa gabagabo.
Magaalada St. Paul baa igala socotaan. Downtownka xaggaasu jiraa, meeshan tareen ka raaci lahaa. Wax qurux badan, fiir guryahaas, beautiful. Marka waa gurya noqonayaa. Waddadan way ii furan tahay, way ii furan tahay waddadan. Wow, marka wuxuu rabay ninkii inuu sameeyo, inuu sawir ka qaado magaalada korkeeda buu kicinaya. Marka intaasoo dhan ma sugi karno, aniga waqti baa igu socda, waqtigaa lacag ina ka gadan lacag. Marka aad buu u mahadsanaa maadaama inoo ogolaaday. Dee waana dadka isticmaala sidaan u gartay, qof kale ma isticmaalo, dadka TV-yada u shaqeeya iyo dadka iyagu private-ka u leh kanaalo, ama YouTube ha noqdo ama TikTok ha noqdo ama wuxuu doona ha noqdee. Dadkaasaa aad u isticmaala drone-ka. Marka waynu ka baxaynaa magaalada, ka ambabaxaynaa. So we gonna go home, gonna go home. Halkan aan idinku macsalaameynaya. Marka intaan ismaqal arag kan la mid ah ku kulmi doono. St. Paulna ma noqonayo kii ugu dambeeyey, kii ugu horreeyey oo aan ka qaadayna muuqaal ka qabtayna ma aha, laakiin waqtigaa aad iyo aad inoo ku yar. Xilliga summerkaa baan aad u imanaya magaaladan. Waan dhinacyo badan oo natureku ka mid yahay, damaashaadka iyo dadka dalxiisayaasha ay ka mid yihiin, dhinaca aqoonta iyo dhismuhu ka mid yahay aan ka samayn doonaa. Marka waa markii aynu ismacsalaameyn lahayn, sababtoo muuqaalku aad buu dheeraanayaa. Aad bay magaaladan u qurux badan tahay. Haddii Ilaahay idmahayay, intaan ismaqal arag kan la mid ah aan ku kulmi doono, waa walaalkii Sahal oo idin leh aad baa u mahadsantihiin sidaa ila socotaan, walaalayaal. Muuqaalka hala like gareeyo haddii aad ka heshay oo intaasoo dhan ila soo socotay, saaxiib. Waa mahadsantihiin, aad baa idin jeclahay saaxiibada igu xiran. Guulaysta. Intaan ismaqal arag kan lamida ku kulmi doono.